Puntland oo mar kale ka hadashay mowqifka ku aadan shirkii Muqdisho iyo qodobada ay hordhigeen madaxdii ka qayb gashay shirkii Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa mar labaad daawadayaal inoo eegaya wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamaca Quraan Jecel ayaa maanta mar kale ka hadlay mowqifka maamulka Puntland ee shirkii ka socday magaalada tan Muqdisho iyo qodobada uu maamulka Puntland uu hordhigay madaxdii ka qaybgelisay shirka wadatashiga ahaa ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Qodobo 9 ah ayuu warbaahinta u soo bandhigay Cabdilaahi Axmed Jaamaca Quraan Jecel, afhayeenka madaxtooyada Puntland, taasoo sheegay in miiska wadahadalka soo saareen.
Maanta waxaan halkan aan rabnaa inaan faahfaahino ama sharaxaad ka bixinno waxa dowladda Puntland ay u joogta magaalada Muqdisho iyo mabaadi'dii ay keentay oo miiska ay soo saartay, oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed si dhammaystiran ama waafi ah ha u fahanto. Annaga waxaan keennay 9 qodob oo aan nidhi sagaalka qodob waa in lagu saleeyaa ayna u noqotaa sal wax kasta oo la samaynayo. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in dastuurkii lagu saxiixay Nairobi saxiixyada lahaa Juun 22-keedii 2012-ka in dastuurkaas uu noqdo horta midka koowaad oo aan ku wada hadlayno oo wax ku qaybsanayno. Midda labaad waxaan annagu keennay aragti ah in doorashooyinka dalka ay ka qabsoomaan, in doorashooyinka dalku ay qabsoomaan isla markaana aan hal maalin lagu darin, dowladda hadda jirta aan loogu darin, oo ay caddaato inaan dowladda Puntland aysan ogolayn kororsi in loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka. Midka saddexaad wuxuu ahaa in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkoodii ka horreeyey 98-dii. Waxaan kaloo aan keennay oo qodobka afraad noo ahaa hannaanka bulshada, hannaanka xulashada baarlamaanka cusub waxaa go'aamin doona dowlad goboleedyada iyo maamulada deegaamada ka jira iyagoo la tashanaya madaxdooda dhaqanka iyo shacabkooda. Waxaa kaloo qodobka afraad noo qodobka shanaad noo ahaa in la dhiso aqalkii sare 18-kii gobol lagu saleeyo aqalkii sare ee dastuurka ku heshiis ahaa. Waxaa qodobka lixaad noo ahaa in go'aankama dambaysta laga gaaro meesha iyo maqaamka iyo xuduudda ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya. Awood qaybsiga dowlad goboleedyada in lagu saleeyo baaxad deegaan, oo tusaale ahaan maamulka ama dowlad goboleedka buuxisay shuruudihii dastuuriga ah laakiin dhulkeedu yar yahay iyo maamul goboleedka buuxisay muxuu ahaa qodobadii dastuuriga ah oo dhulkoodu weyn yahay aysan isku xuquuq ka noqon miiska wada hadallada.
Su'aalo kooban oo afhayeenka laga weydiiyey in la isla qaatay qodobadaas iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay.
Annagu miiskaan soo saarnay markii aan aragnay in shirku uusan waafaqsanayn dastuurkana waan ka baxnay. Kadibna waxaa soo baxay warmurtiyeed shalay. Warmurtiyeedkaas hal qodob oo heshiis lagu yahay baa ka soo baxay oo ah qolo kasta aragtideeda iyo mabaadi'deeda inay la timaado 5 iyo 14-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Dowladda Puntland arrinkaas raalli bay ka tahay, wayna ka soo qaybgalaysaa shirka.
Wafdiga Puntland ka socotay oo hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iskaga baxay shirka wadatashiga ah intii uu socday, taas oo sababtay inuu galo maalintii saddexaad. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.